Madaxweyne muxuu yahay? Xaakim muxuu yahay? Hogaamiye muxuu yahay? Waa inuu dadka iyo dalkaba diinta ku ilaaliyo oo diinta ku maamulo. Wa ilaa haddii kale waxay noqonayaan cabadatu danaaniiri wa daraahim, dadka shilinka caabuday noqonayaan. Waana ta maanta bulshadeenna ka muuqanaysa. Adduunyo markay meel ka muuqato baa adduunyada loo dhereerinaya oo diinta la daadinaya. Waata keentay in dadka qaarkood ay yidhaahdaan Israa'iisha geeska Afrikaana annaguna, dadka qaarkood ay yidhaahdaan oo Yahuud ay ku faanaan. Waata keentay dadka qaarkood inay calankii Yahuudda ay ku sujuudaan oo ay madaxa saaraan. Waata keentay dadka qaarkood inay yidhaahdaan dee khamrada iyo daroogada iyo waxyaabaha gaalada ay ku damaashaadaanna dee waddankaa la fasaxo, si waxa weeyaan gaalo badanna ay noo ixtiraafto, waddankuu noqdo waddan furfuran, barwaaqo loo gaadho. Waata keentay maanta in culimadii dadka waxa weeye ee diinta u sheegayay ee dadka waxbarayay in sumcaddooda la dilo oo la caayo oo la aflagaadeeyo, oo qaarkood ay ku baaqaan xataa in la laayo golayaasha waaweyn ee dowladda oo baarlamaanka uu ka mid yahay, in dadka qaarkood ay idhaahdaan wejigaa laga togto, culimada ha la laayo, iyadoo ay maqlayaan madaxdii waddanka loo doortay baa maqlaya, madaxweynea maqlaya, oo madaxweyne ku-xigeen baa maqlaya, oo wasiir baa maqlaya, oo guurti baa maqlaysa. Cid tallaabo laga qaadayaana ma jirto. Arki maysid nin mas-uula oo hadlaaya oo diinta faafinteeda, dacwada faafinteeda, madrasadaha in la furo, miyigii in diinta la gaadhsiiyo, dadka ku waaninaya. Waar maad maqasheen? Bilaahi calaykum, dhagahayguma maqal aniga. Lagjar baa la yska soo qoranaya qurux badan oo waxaad moodaysaa meeshuu ka khudbadaynaya horta waa halkee, waa halkee ayuu khudbadaynaya horta. Khudbad macaan oo meelaha laga soo minguuriyey oo meelaha laga soo urursaday in dadka lagu dibaradhacsado sax maaha. Daruuriyaadkii nolosha ayay dadku la tiicayaan. Wixii nolosha asaasiyaadkii waa in wax laga qabto. Dadku waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay shitaan ayaa la leeyahay. Noloshu waxay u kala baxdaa daruuriyaad iyo xaajiyaad iyo kamaaliyaad. Daruuriyaadkii bay dadku la ildaran yihiin. In culays la saaro mooyaane wax kalena ma jiro. In cashuur lagu kordhiyo oo la yidhahdo Yurub sidee cashuurta u qaadaa, Yurub sidee cashuurta laga qaadaa, hay-ado halkeed joogtaa oo dadkaaga maxaad u qabataa, dalkaaga iyo dadkaaga maxaad u qabatay adigu? Oo madaxdu ay bal dib isku muraajaceeyaan, bal dib ha iskugu fiirsadaan, bal dib ha u akhriyaan oo ha ugu noqdaan mas-uuliyadda ay hayaan iyo shacbiga ay hor joogaan iyo baahida shacbigaasi au qabo iyo mas-uuliyadda diinta ka saaran, bal dib ha ugu noqdaan, ha fiiriyaan. Haddaan sidaa la yeelin dee waa kibir. Nicmada Ilaahayna siiyey nabadgelyadaan ku kibraynaa. Kibirna maxaa ka dhasha? Kibir waxaa ka dhasha waa la garanaya. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: ina addiina cinda Allahi alislaam. Walaalayaal, saad khudbadda aad ku maqlayseen, waxaan kelmado kooban aan ka odhan doonaa insha Allahu tacaala diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey iyo islaamnimada iyo iimaanka waajibka inaga saaran, waajibka inaga saaran guud ahaan dadka muslimiinta oo dhan, gaar ahaanna dadka mas-uuliyiinta ah waajibka ka saaran. Shareecada islaamku waxay ku dhisan tahay, ama diinteennu, usuul waaweyn iyo maqaasid ayay ku dhisan tahay. Maqaasiddaas waaweyn waxaa ugu horeeya xifdu diin, diinta ilaalinteeda ayaa ugu horeysa. Waayo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey ee ugu ballaadhan ee ugu weyni waa nicmatulislaam. Nicmadaasi waxay mudan tahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqno. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan wa qanacahu Allahu bima aataah. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: waxa liibaanay oo guulaystay adduun iyo aakhiraba qofka tilmaamaha laga helay. Waxaa looga horraysiiyey man aslama. Waxaa laga hadlayaa uu nabigu tilmaamaya qofkii guulaystay ee liibaanay. Qofka liibaanay qofka uu yahay waa kii qofkaas. Qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan wa qanacahu Allahu bima aataah. Waxaa guulaystay oo liibaanay buu nabigu leeyahay sala Allahu calay wasalam qofka Ilaahay ku arsaaqay islaamnimo iyo iimaan, qofka Ilaahay ku arsaaqay. In badan oo bini aadamka ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala uma qadarin mana waafajin inay iimaan yeeshaan ama ay muslimiin noqdaan. Way ka maqan tahay taas.
Waa tawfiiq iyo waafajin Ilaahi subxaana wa tacaala. Innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa. Iimaanka iyo islaamnimadu waa tawfiiq Ilaahi subxaana wa tacaala oo addoonka waafajiye wey. Wax qofku xoog iyo xeelada uu ku keeni kara maaha, wax loo dhashana maaha, laakiin waa waafajin Ilaahay. Marka qofka Ilaahay islaamnimo ku arsaaqay oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey waxau ku noolaado oo ku filan, oo dadka ba inuu baryo kaga filan, qanaacana Ilaahay uu siiyey, qofkaasi waa qof liibaanay buu Nabigu yuri sal alla alay wasalam. Nicmada islaamka ee qaaliga ah ee in badan oo bini aadamka ka midii markay waayeen, markay nicmadaa waayeen, noloshu u dhadhami weyday. Waayo dhadhan male noloshu markuu qofku iimaan waayo. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Quluubtu waxay ku degtaay ay ku xasishaa Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo iimaanka. Qofku markuu iimaan waayo, noloshani dhadhan uma yeelanayso. Si kastaba adduunya u helo, maal kasta iyo mansab kasta iyo magac kasta iyo maamuus kasta oo adduunyadan ku haysto, waxalla waxay qiimo u leedahay male, wax qiimaa ma leh, mana dhadhamayso. Waayo wuxuuna fahmayn qofkaasi noloshan adduunyada ma fahmin, maxaa adduunka lagu keenay ma fahmin, maxaa lagu abuuray ma fahmin, halkeed ku dambayni ma fahmin. Dhibaatada adduunyada ku helaysa ee qofka soo wajahaysa dhinaca u kaxeeya garan maayo. Welwel iyo walaac buu ku noolaanaya qofkaas ayuu ku noolaanaya. Marka nolol cidhiidhi ku jira, nolol cidhiidhiya ayuu ku noolaanaya. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Adduunyadana wuxuu ku noolaanayaa cidhiidhi, aakhirana cidhiidhigii rasmiga ahaa baa ka dambeeya. Diintaas qofka muslimka uu haysto ee haddii dhibaata ay la soo darsidana u tilmaamaysa dhibaatada halkuu la noqon lahaa, hadduu barwaaqo iyo ladnaana ula kulmana ciddii a ugu mahadnaqi lahaa buu garanaya. Xaalad kasta uu ku sugan yahayba qofkaasi u garanaya, adduunyadu waxay tahay buu yaqaanaa. Diintaasi markaa waxay nooga baahan tahay ilaalin, inaan ilaalino, inaan ilaalino. Ilaalintaanu ilaalinaynaa waxaa ugu horeeya inaan ku camal falno. Ilahay wuxuu leeyahy: faaqim wajhaka liddiini alqayim. Wejigaaga, wejiga waxaa loo soo qaatay, wejigu waa meesha ugu sharaftada badan bini aadamka. Waxaa loola jeedaa naftaa loola jeedaa, naftaada u hogaami diinta. Faaqim wajhaka liddiini alqayim min qabli an ya'tiya yowmun laa maradda lahu min Allah yowmaidin yasaddacuun. Intaayna iman maalinta qiyaame, maalin dee calaacal iyo walwal waxba ku qabanaynin iyo shallaynaad shallayso, intayna maalintaasi iman, Ilaahay u hoggaansan oo diinta Ilaahay naftaada u hogaami, naftaada u hogaami. Faaqim wajhaka liddiini xaniifa. Diinta naftaada u hogaami, isdhiib. Islaamnimadu markaa waa isdhiibid wey iyo hoggaansan. Waa inaad markaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku faray aad la timaad, wixii Ilaahay kaa reeba inaad ka hadho. Hada huwa alislaam. Islaamnimadu waa taas weeye, inuu qofku Ilaahay u hoggaansamo oo wixii Ilaahay uu faray la yimaado, wuxuu Rabbi ka reebayna uu ka hadho, addoon Alla uu noqdo oo uu isdhiibo Ilaahay subxaana wa tacaala oo isku dhiibo. Marka ilaalinta diinta ta ugu horraysa waxa weeye inaan diintan ku camal falno oo aan ku dhaqanno oo uu qofku ilaaliyo, xifdiyo diintiisa, caqiidadiisa, cibaadadiisa, inuu qofku ilaaliyo diintan kaamilkaa ee dhammaystiran. Diinteennu waa diin, waa caqiida, waa cibaada, waa shareeco iyo mucaamalo iyo dhaqan, waa siyaasad, waa diin dhammaystiran wey. Diin dhammaystiran buu Ilahay inoo soo dejiyey. Diintaa cidanan diinanan ahayn qofka raadiyaana dee waa qof lumay wey oo baadiyooba oo gaaloobay. Waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qofka islaamka waxaanan ahayn diin ka dhigta, diin ka dhigta, laga aqbali maayo, waana qof khasaaray qofkaasi adduunye iyo aakhiraba. Qofkaasi waa qof guuldaraystay oo khasaaray wey. Walaalayaal, diintaas ilaalinteeda waxaa ka mid ah inaan xukun ka dhiganno oon kitaabka ku dhaqanno, manhajan ka dhigano iyo distoor oon isaga u noqonno, xukun aan ka dhiganno, oo markaa maron dhaco, marka waxun la isku qabsado, kitaabka Qur-aankaa loo noqday iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima, wayusallimuu tasliima. Falaa warabbika laa yuuminuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Ma aha in loo noqdo qawaaniinta wadciga ee bini aadamka ay dejiyeen ee maxkamadaha inoo yaalla, ilaan qawaaniin wadci ah maxkamadaha inoo yaalla. Qodob hebel iyo qodob hebel waa in lagu bedelo aayad hebel, aayad heblaayo iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka sharxaya. Ilaan labada asal ee marjica muslimiinta wey waa kitaabka qur-aanka iyo sunnada. Sunnaduna waxay sharxaysaa qur-aanka ay sharxaysaa iyo wixii ay culimadu labadaa kala soo baxeen oo fiqigii ah, aayaadka qur-aanka iyo axaadiista wixii ay kala soo baxeen oo ay ka soo miireen oo fiqigii ah oo ay fududeeyeen culimadu, ay fududeeyeen oy sahleen oo si fudud loogu noqon karo, loo laabmi karo. Walaalayaal, diintan waxaan ku ilaalinaynaa oon ku xifdinaynaa inaan dadka ugu baaqno, oon dadka gaadhsiino islaamkaa wanaagsan, in dadka loogu yeedho oo dadka loo bayaamiyo oo xalaasha iyo xaaraanta loo kala caddeeyo oo waxa adduunyadoodii iyo aakhiradooda ku hagaagayso dadka loo sheego. Waajib weyn baa saaran culimada iyo qof kasta oo mas-uulaba diintan ka saaran. Qofba qofka uu ka mas-uuliyad culus yahay, qofba qofka uu ka magac weyn yahay, qofba qofka ay dadku ka dhegaysan og yihiin, hadalkiisana ka qaadan og yihiin, mas-uuliyad baa ka saaran diinta. Ilahayna waa kala xisaabtamaya maalinta qiyaamo. Dadka madaxda ee mas-uuliyiintaana mas-uuliyadda diinta ka saarani way ka weyn tahay mas-uuliyadda dee shacabka saaran. Oo maxayba tahay? Xaakim muxuu yahay? Madaxweyne muxuu yahay? Xaakim muxuu yahay? Hogaamiye muxuu yahay? Waa inuu dadka iyo dalkaba diinta ku ilaaliyo oo diinta ku maamulo, diinta uu ku maamulo. Waajibkaabaa saaran oo mas-uuliyadda saarani waa taas wey. Wuxuu nabigu yuri sal allahu alay wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Wuxuu nabigu uga horraysiiyey: alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyati. Qofka ummaddu ay doorteen waa mas-uul. Mas-uuliyadda ugu horraysa u sidaa waa maxay? Waa diinta ilaalinteeda. Diinta hadduu dayaco oo diinta ilaalin waayo oo macnaba ay u samayn weydo diintu oo uu kala garan waayo siday arrin u kala mudan yihiin, adduunye iyo diin, midkee mudan? Midkee mudan dadka in loo badbaadiyo? Horta midda mudan dadka in loo badbaadiyo, loo ilaaliyo, gaadh looga hayo, loo xifdiyo, ma adduunyada mise waa diinta? Waa diin. Waa in dadka aakhiradooda la ilaaliyo oo diintooda la ilaaliyo oo caqiidadooda dadka la difaaco awalan wa qabla kulli shay. Dadka hadday diintooda u xifdisan tahay oo caqiidadooda u ilaashan tahay oo cibaadadooda u toosan tahay oo dad dhaqan la ay yihiin, waxba kama maqno. Horumarka adduunyana iyagaa gaadhaya. Dadku markay diin iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo qiyam ay yeeshaan, horumar adduunyay samaynayaan, way xoogsanayaan oo xamaalanayaan, waxay garanayaan dhib iyo dheefba. Wixii dhib u keenaya iyo wixii dheef igu jirta ayay dadkaasi fahmayaan. Dad nool bay noqonayaan dadkaasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan ayay noqonayaan oo axraar ah, dad xoray noqonayaan. Wa ilaa haddii kale waxay noqonayaan cabadatu danaaniiri wa daraahim, dadka shilinka caabuday noqonayaan. Waana ta maanta bulshadeenna ka muuqanaysa. Adduunyo markay meel ka muuqato baa adduunyada loo dhareerinaya oo diinta la daadinaya. Waata keentay in dadka qaarkood ay yidhaahdaan Israa'iishii ama Israa'iisha geeska Afrikana annaguna, dadka qaarkood ay yidhaahdaan oo Yahuud ay ku faanaan. Waata keentay dadka qaarkood inay calankii Yahuudda ay ku sujuudaan oo ay madaxa saaraan, diin darro waa taas weeye. Waata keentay dadka qaarkood inay yidhaahdaan dee khamrada iyo daroogada iyo waxyaabaha gaaladu ay ku damaashaadaanna dee waddankaa la fasaxo, si waxa weeyaan gaalo badanna ay noo ixtiraafto, waddankuu noqdo waddan furfuran, barwaaqo loo gaadho. Waata keentay maanta in culimadii dadka waxa weeye ee diinta u sheegayay ee dadka waxbarayay in sumcaddooda la dilo oo la caayo oo la aflagaadeeyo oo qaarkood ay ku baaqaan xataa in la laayo